Jam badanaa suuqyadooda. Wee saaxiib yaal, caasimadda waa caasimadda ugu daalana aragno. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Maanta waxaynu ka baxaynaa waddanka Benin. Saaxiib yaal, waxaynu qabanaynaa waddan la yidhaahdo Togo oo isla galbeedka Afrika ah. Ya salaam, maanta waa waxa weeyaan waa safarkeena waa uu soo dheeraaday. Day after day waxa weeyaan we are cruising past our plans. Maalinba maalintii kasii dambeysa waxa weeyaan, saaxiib yaal, qorshayaashan ayaan fulinaynaa. Maanta waxaynu qabanaynaa caasimadda waddanka Togo. Togo waxaan u maleeyaa wadamada Afrika ugu yar distancega maantaanu socon doono. Soo borderkaynu ka gelaynaa, waxaynu qabanaynaa geeskiisa kale ayaa caasimadda ku taala. Laakiinse inta ka horeysa waxyaabahaas oo dhan aanu guda garin, let's get some cash here. Halkan aanu kala baxno lacag cash ah. Alright, saaxiib yaal, maanta waxa weeyaan waddanka Togo waxaynu qabanaynaa caasimadiisa magaalada la yidhaahdo Lome. So Lome waxay ku taallaa waxa weeyaan borderka hadda aan ka gelayno borderkiisa kale ku taallaa Lome, oo waxa weeyaan waa xadka waddanka Ghana iyo waddanka Togo ayay ku taallaa. Marka waddanka waa waddan isaga dhanba aad iyo aad liiq u ah oo waddan ballaaran ma ahaan. Wuxuu u dheeryahay sida waddanka Benin ayuu waqooyigiisa ugu dheeryahay, laakiin aad iyo aad u haddana maaragtay markii la yidhaahdo widthkiisa aad iyo aad u yaryahay. Waxaan u maleeyaa adigu 100 kilomitir mise 70 meelahaas weeyaan. Macnaha dhinaca koonfurta haddaa ka soo gasho, iraahda dhinaca bariga haddaa ka soo gasho, galbeedka si toos ah ayaad oga bixi karaysaa. Waxaad oga bixi karaysaa daqiiqado. Waa waddan isaga markaad soo gasho dhinaca kale daqiiqado aad oga baxaysa weeyaan. Marka saas ayuu u yaryahay. So maanta waxaynu qabanaynaa Lome, caasimadda waddankaas. Magaaladan aan ku suganahay ee la yidhaahdo Ouidah, saaxiib yaal, waa magaalo taariikhi ah baan soo dhahnay. Magaaladan waxaa weeyaan haddaad timaado xataa jawiga waa kaa qasmaya, waxaad feel garaynaysaa as if you went back in time. Waa magaalo aad iyo aad taariikhi u ah. Addoonsi marka la yidhaahdo waddankan in ka badan 400 oo sano ayay jirtaa. So marka hore waan quraac doonanaynaa, dhinaca xeebtaan aadaynaa. Let's go to the beach. Meesha is my favorite place. Waxaan ka cunaa spaghetti. Meeshan waxay ahaan jirtay my favorite keyga. Intaan magaaladan joogaan u imaan jiray. So way xiran tahay. I don't know sababta way xiran. Maanta waa Monday, so weekend ka bas shaqeysaa miya? Gabar halkan joogta cunno khatar ah karin jirta moogta. Marka meeshan xeeb qurxoon ay leedahay, galabyadii waa laska imaadaa. Hello. Kuwana eegayna. Bonjour. How are you? Do you make I don't speak French.
Okay.
Do you make spaghetti?
Yeah.
Is it a restaurant here? Restaurant?
Yeah.
Okay, let me check what you have. You have this one? Okay. Saaxiib yaal, waxaan maanta ku quraacanayaa mid ka mid ah xeebaha Qaaradda Afrika ugu taariikhda madow, xeebta waddanka Benin iyo quracaan noo sameynaya. Waxaan rabay inaan idin sheego magaaladan markaa imaanaya dadkan kalaa waxay ahayd, saaxiib yaal, inaan record garayno waxa la yiraahdo voodoo religion oo cultural ah. Ma garanaysaa, magaaladan ay kasoo farcantaa baa lahaaba adduunka dhan, macnaha wadamo kaloo laga aaminsan yahana waa jiraa. Waxaa jira wax la yirahdo Haitian voodoo oo wadamada sida Haitiga, Caribbeanka, ilaa macal Brazil, Maraykanka, gobolka la yiraahdo magaciis muxuu ahaa, gobolkan la yiraahdo Louisiana, ma garanaysaa, intaba diinta halkan kasoo farcantay yaa laga aaminsan yahay. So voodoo waxa weeyaan waa African cultural religion. Si annaga aragti ahaan haddaan u aragno, waxaa laga yaabaa inaanu judge garayno oo aan dhahno waa diin sixireed. And actually waxaa jirto artikolo badan, dadyo badan iyo dadyo badan oo xataa Afrikaanka kale ah oo xataa Muslim Islaam aan ahayn u aaminsan diintan inay tahay diinta dadka sixiroolayaasha ama dadka doonaya inay dadyo kale inay dulmiyaan. Marka unfortunately horta chance waan weynay activity fiican oo meel khatar ah oo waxaas ka dhacayso ayaan doonay inaan aragno, laakiinse chance waan u heli kari waaya. Midda labaad waxay ahayd, haddana waan fikira, waxaan dhahay, Faisalow, how important, sidee bay aad iyo aad muhiim ugu tahay dadkaaga aad doonayso inaad maaragta ku tusiso waxyaabaha noocan oo kale ah. Marka waxaa macquul gal ah programyada inay ku xiran yihiin, magaranaysa, caruur yar yar. Marka qasab waa ku qasbanaya marka inaan hadba waxay arkayaan inaan maaragta inaan ka fikiro, aan badbaadiyo oo uu jiro wax la yiraahdo regulation. Marka diintan waxa weeye waa African religion sida Haiti iyo hadda gobolka la yiraahdo Louisiana sida ugu beerman. Waxa weeyaan waddankan waxaan dhahnay waxaa ka jiri jiray adoonsi. Marka dadkii Afrikaanka ah halkan laga qaaday yaa waddamada markay tageen, garasa dad lagu xamaashay ahaan jireen oo slaveryga, waxyaabaha the darkest human history, adduunka taariikhda madow ee bini'aadanka soo maro ayay baal bay ayay ka tahay. Marka aad iyo aad bay u qaab darneed baa lahaa. Marka dadka adiga waxay markii ay ku dhaqmi jireen diimahoodii Afrika ay kala imaadeen, oo haddii qofku inuu masas inuu caabudo, ma garanaysaa, ruuxaan iyo waxyaabo kale inuu aaminsan yahay. Marka waxyaabahaas ay caqabadaha iyo duruufaha iyo challenge-ga iyo, ma garanaysaa, xanuunka ay dareemayaan iskaga bi'in jireen. Marka in yar in yar qof baa kusoo biiriyay. Marka hadda waxaa jira dad cadaan oo diintan aaminsan ba la yiraahdo voodooga. Marka saasay ku timaaday Haiti laftigeeda. Dadkii madowga ahaa ee beeraha lagu faran jiray tirada badnaa, malaayiinta dhannaa, diintoodaas waxay u isticmaaleen inay, maxaa la yirahdaa, ay u isticmaaleen a kind of a revolt. Marka Haiti markii dambe revolta ka dhacay, dadkii dhan ee beeraha ka shaqeynayay dhan, adigu ma garanaysaa, cadaankii iyo dadkii ownerska ahaayeen ee ku shaqaysan jireen dhammaantood dhan way ka hormaadeen oo way iska dhiciyeen. Marka ilaa markii dambe dee Maraykanka laftigeeda diintaas laga mamnuucay gobollada koonfurta oo, ma garanaysaa, adoonsiga uu ka jiray. Sababta waxay u arkayeen in oo hadday isku imaadaan la isbaraarujin karaan, deetana revolt, kacdoon halka ay ka dhali karaan, deetana lagu shaqaysan kari waayo dadkan madowga. Marka taariikh noocaas oo kale ah ayay wax walba halkan iyo, ma garanaysaa, iyo magaaladan iyo diintaas ay xambaarsan tahay. Laakiin waxaan u arkay haddana inay aad iyo aad muhiim usii yahayn iyo the fact that aan weynaba meel activities sax ah, ma garanaysaa, aanu ka helno inaan weynay. Marka probably waxa ugu weyn magaaladan ay leedahay waa labadaas sheeko. Maantana waynu ka baxaynaa. Oho, maasha Allah, basto basto adii baastadaada u jeclaya. Bismillah. Let's go to Togo, saaxiib yaal. Waxaynu sii maraynaa magaalo la yiraahdo Grand Popo, waa magaalo yaroo iyadana magaalo xeebeed oo aad u qurux badan. Aynu sii maraynaa. Waqtileedaas ka soo baxay, so waxaa lagu dhahay, saaxiib Faisal, waxaa sameysaa Togo. Qof baa wuxuu igula taliyey Togo waxaa tagtaa buu dhahay, habeenkii tag. Habeenkii bay sakhiran tahay. Marka habeen tegi mayna, maalina tegaynaa. Let's go. Saaxiib yaal, borderka wuxuu inoo jiraa 65 kilomitir from magaaladan ka soo baxay to borderka waddanka Togo iyo waddanka Benin. So Si aan u qabto waddankaan u tago, waddanka Benin, saaxiib yaal, waxaan u baahanahay wax la yidhaahdo e-visa oo online laga dalbado, laakiinse aniga ma soo dalban. Borderka waa iskaga socdaale. Waxaan dhahay waa ku nasiibsanaynaa inaanu helnaa laga yaaba. Midda kale waxaa weeyaan, saaxiib yaal, adigu isbuuc ka hor miya mise 2 isbuuc ka hor yaa waddanka Benin waxay dhaheen visa free Africa, waddan walbo maaragtay qaaradda Africa ah si uu imaado, aan idhaahda Togo, si maaragtay qofku uu imaado loogama baahno viso. Dowladda Togo ayaa maaragtay sharcigaas keentay. Marka ma garanayo waqtiga u dhaqangelaya, laakiin maadaama de anigana Afrikada kale wanaan ka imaaday, waxaan isleeyahay malaha waad ku geli kartaa. So marka waxaan badan aan ku tiirsanahay informationkaas oo internetka aan ku arkay, xataa ma hubi run ahaantii, ma si fiican uma raacin inuu dhab yahay ini kale, oo ah in Togo ay tahay visa free ay ka dhigeen qof walbo maaragtay Afrikada kale ka imaanaya inay oga dhigeen. So taasaan ku tirsanaya, waan arkayna insha Allah. Midda xigta waxa weeyaan, waa waddan iska dhib badan actually, waddamada ugu dhibka badan galbeedka Africa ayuu ku jiraa. Hadda kahor waxaan martay Genyada. Waad garanaysaan gabadhii Soomaaliya youtuberka youtuberada ahayd. Adigu 2 bilood ka hor miya 3 bilood ka hor ay martay. Marka aad iyo aad borderka aaday maarata oga caawinaysay, laakiin waan arkayna insha Allah. We will gonna see it on our own eyes. Innaga waxay noo noqon doontaa adventure malaha xiiso tiro badan leh. So waynu isla arkaynaa insha Allah. Let's go. Hey. Okay, waxaan soo gaarnay, saaxiib yaal, meeshan oo la yidhaahdo Grand Popo. Grand Popo waxay u egtahay meel xeebo aad u qurxoon leh. Hotel halkaasaan soo maray yaa waxaa ku qornaa magaca Cawaale, Cawaale's Place, Cawaale goobtiisii. Marka uu ku laabto, moogtahay, mid weydi, midka security weydi, waxaan leeyahay, "Cawaalahan ma qof Afrikaan baa mise qof cadaan?" Markaasuu yidhaa, "Qof cadaan waay." Anyway, meeshan xeebo qurxoon ay leedahay. Marka hoteelo waaweyn oo ku yaalla aan maleeyaa. Waa kind of yaro saas leeyahay, waa touristic baan maleeyaa Grand Popo. West Africa siibatan waddankan Benin, saaxiib yaal, waxaan arkayna xeebo qurxoon inay leedahay. Maanta we say goodbye to Benin. Ku dhawaad 2 isbuuc oon joogay Benin. Isbuucna waxaan ku qaatay horta caasimadda. Midkii kalena bartamihiis anigoo maraya ayaan ka soo baxay. So halkan waxaynu ka soo gelaynaa the one border post oo u dhexeeya Benin iyo Togo, without a visa, without nothing. Maanta Togo la rabaa in la qabto. Okay. Togo laftigooda waxay ku hadlaan Faransiis ay ku hadlaan, umana baahno lacag inaan sariftana ma baahni. Oo waxa weeyaan weli CFA-ka, West African CFA waa la isticmaalayaa. Geestaga. Why not here? Saaxiibyaal, a new country, a new adventure, adventure cusub iyo waddan cusub. Kusoo dhawaada waddanka Togo. Borderka wuxuu ahaa border adag ma ahayn. So assumptionkii aan haysanay baa run noqday, saaxiibyaal.
Laygama baahanin visa. Togo isbuuc ka hor bay maaragtay Afrika dhan waxay uga dhigeen visa free. Marka hadda Afrika meesha rabta joog, Ethiopian haw, baasabor Ethiopian wado, Soomaali wado, Kenyaati wado, waxa weeyaan visa uma baahnid inaad ka soo degto ama aad timaado waddankan la yidhaahdo Togo. Mid baa wuxuu damcay inuu sir adkeeyo, uu ugu dhaho luuqadda ma tahay luuqadda caqabada ka jirta mid Faransiiska kugula hadlayaan. Markaasaan ku dhahay, "Musu ani Faransiis ma aqaanaan," ku dhahay, mugtahay. Markaasaan ku dhahay, "Aniga ma aqaanaan dhaniyo." Marka so you expect, wuxuu leeyahay, aniga inaan luuqadaada inaan barto adigoo halkan igu timaado, isagana Faransiis ku hadla. Aniga waxaan dhegeysanayay, adina Faransiis ku hadashaan, luuqadaada ma, anigana Ingiriishaan ku hadlaya, luuqadayda ma aha. Marka inaan isfahano baa muhiima. Anyway, waa pretty much, saaxiib yaal, ma adkeen, easy bay ahayd. Waxaan bixiyey lacag $7 dhan oo adiga kuwa ay iga qaadeen. Mid wax ii dhameeyo documenti waxaa jira oo sida landing card waxa la yidhahda camal ah oo waddanka Togo uga baahan yahay. So midkaas ayaa soo adiga qarash ilaa $7 meelaha iga baxay, laakiin pretty much inta kale easy, easy, easy. Marka kusoo dhawaada, saaxiib yaal, Togo. Togo waa waddan kale oo galbeedka Afrika ku yaalo, wadamada galbeedka Afrika ku yaalaan ee ugu yar ku jiraa. Waa waddan Faransiis ah, luqadda Faransiiska ku hadlaa. Waddankan wuxuu ku jiraa wadamada ugu fakhrisan qaaradda Afrika, galbeedka Afrika, the least developed countries ayuu ku jiraa. Marka waqti badan ku qaadan mayno waddankan, wuxuu noqon doonaa waqtigii ugu hooseeya maaragtay aan ku qaadanno kan. Haddaan 5 maalin haddaan joogno waan dadaalno 5 maalin. So hadda waxaan qabanaynaa, what is this? Soconaa. So hadda waxaan ku soconnaa caasimadda, waxaa la yidhahdaa Lome. So xad baan ka soo gala, soo maaha? Magaaladan ku socdo waxay jirtaa 50 kilomitr jirtaa Lome. Borderaan ka soo galay, the next border 50 kilomitr jiraa, saaxiib yaal. Sababta Lome waxay ku taallaa xadka waddanka Ghana iyo waddankan Togo. Haddana ujeedaa marka ayadii oo dhan baa isa saaranba oo maxaa la yidhahdaa, ayadii oo dhan traffic light kan yaana goynina waddanka oo ka cusubna. Hadda la soo gasho, hadda la traffic light inaad jebiso bilowda miya? So marka waddankan Benin wax badan oo kaga doonaana ma laha, wuxuu la mid ahaan doonaa un Benintaan soo marnay say ila tahay. So waynu arkaynaa, aynu qaban horta Lome iyo noocay u taalaan aragna. So kusoo dhawaada, saaxiib yaal, Lome. Lome miya mise waa Lome? Still magaaladan waxay isku taariikh yihiin magaalooyinkan ka nimaanay ee galbeedka Afrika, sidii tii shalay aanu Saagan ka soo baxnay oo kale, Lagos. Waxyaabahan dhan badankooda waa isku taariikh weeyaan, isku dad le dego, addoonsigii le ka shaqeyn jiray garasa xilliyo fogay bilowdeen. Sidoo kale midana magaalooyinkaas ay maarata la taariikh tahay. Waddankan populationkiisa ma badna, isagana waa 13 milyan baa umaleeya. Wuxuu la mid yahay Beninta ka soo baxnay. So not many. Jam badanaa suuqyadooda. Wee saaxiib yaal, caasimadda waa caasimadda ugu daalana aragno. Caasimaddan caasimad ka qaabdaran weli maba aragbe. Magaaladan waddan le caasimad u tahay yaa noocan inuu taalaa. Aaday u yar tahay, dhismaheedana waa baaba.
Waa inaan SIM card qaataa, saaxiibayaal. Bilaa SIM card baan ahay horta. I have to take a SIM card. Magaaladan waa imaanay iyo waddankan Togoba waqti badan ku qaadan mayno meeshaan. Wax xiiso leh leeda ma jirto. There's nothing interesting actually. Soomaalina ma garan karo runtii inta qofka ku nool, laakiinse waxaan ogahay hal nin baa hadda ku nool, soo kaasaan ogahay. Haddaan jaalis u helnana ninkaasaan la kulmaynaa, isku dayna weliba inaan waraysi la yeelno, insha Allah.
Saaxiibyaal, waxaan soo degay hotelkan, waxaan seexday xalay. Saan usoo galay waddanka, there's one thing already I've realized. Waddanka, saaxiibyaal, Togo waa waddan qaali ah. Hotelkan wuxuu ku jiraa hotelada iska averageka, iska caadiga ah, laakiin waxaan bixiyey ku dhawaad $30, 20 iyo adiga iyo dhowr dollar baan bixiyey for one night. Waxaan kaloo dareemay internetka aad iyo aad u qaali u yahay waddankan. Wax oo like adiga 1 GB aan dhaneen inuu 200 MB inuu ahaa ma kala garanayo, iyo ku dhawaad $1 ku iibsaday iyo $1, adiga basically waa waddanka ugu qaalisan internetka say ila tahay. Anyway, saaxiibyaal, waddanka Togo waan ka baxaynaa. So muuqaalkan waxaan usoo gelinayaa inaan ku ogeysiiyo we made it to Togo. Togo waxa weeyaan waa waddan iska yar, galbeedka Africa ku yaalo, Faransiis ku hadlo. Waddankan waxaa la dhahay juqraafi ahaan horta aad iyo aad u yaryahay. Dee shalay waan nagii soo soconayba 50 kilometer from borderkii. Lomé waxay ku taalaa borderka waddanka Ghana iyo waddankan Togo. Marka aad iyo aad waa waddan aad iyo aad u yar, wax xiiso badan uu leeyahay ma lahan. Pretty much taariikh ahaan iyo wax waliba marka laana wadamada dariska lah ayuu la leeyahay, sida Ghana iyo waddanka Benin oo haddaan kasoo baxnay. Marka probably muuqaalkeena intaa kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Actually safar aan ahay maanta. Waxaan ka tallaabi rabaa xadka waddanka Ghana iyo waddankan Togo. Togo waan iskaga baxaya. So Togo wuxuu noqonayaa waddan hal habeen keliya ansaxday, ma garanaysaa? Waxyaabahan uga tegayn waxaa ka mid ah, isaga dhan baa soo dhamaaday, wax xiiso uu leeyahana ma laha. Caasimadiiba hadiiba maaragtay cajis ay tahay ood ku cajisayso, waxaad qaban haddaysan jirin, tuulooyinka warkooda ha sheegin. Marka waa sababta markaan uga baxayo. Anyway, Ghana ayaynu qaban doonaa, muuqaalkaas ayaynu ku kulmi doonaa, saaxiib yaal. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan dugso gara, like sar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxaa noogu reebtaa intii viisada ugu maatay muuqaalkan iyo dadka dumaray. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode iyo waddanka Ghana.